Wararkii ugu dambeeyay xiisadda dagaal ee u dhexeysa Iiraan iyo Israa'iil oo sii xoogaysanaysa, xogo laga helay Israa'iil oo qaadaysa weerar saddex nooc ah oo ay kaga jawaabaysa weerarkii ay Iiraan ku soo qaaday. Iiraan oo hanjabaad culus mar kale u dirtay Israa'iil iyo waddamada qaybta ka ah weerarka ay Israa'iil qorsheynayso. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin oo qadka taleefanka kula hadlay dhiggiisa madaxweynaha Iiraan Raisi. Ruushka oo muujiyey siday uga go'an tahay difaaca Iiraan haddii weerar lagu soo qaado. Midowda Yurub oo cunaqabateyn hor leh saaraya Iiraan kadib weerarkii Israa'iil. Israa'iil oo weeraro ka sii wada marinka Gaza, in ka badan 150 qof oo ku waxyeeloobay duqeymo iyo weeraro ay ka geysatay Israa'iil Gaza 24kii saac ee lasoo dhaafay. Ciidamada Israa'iil oo burburin ku bilaabay masaajido iyo guryo badan oo ku yaalla waqooyiga Gaza. Sacuudiga oo ku baaqay xabad joojin ka dhacda Gaza, iyadoo Sacuudiga sidoo kale si adag uga hadlay xiisadda dagaal ee Iiraan iyo Israa'iil. Wararkii ugu dambeeyey xiisadda dagaal ee u dhexeysa Iiraan iyo Israa'iil iyo xaaladda Bariga Dhexe ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Qodobadaasi kuwo kale ayaa ku faahfaahin doonaa daqiiqadaha soo aadan daawadayaal. Intaana guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliyey baraha bulshada. Nagu soo biir daawada hadday tahay markii kuugu horeysay aad soo booqatay janalka, si aad mar waliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda u dhexeysa Iiraan iyo Israa'iil iyo xaalka Bariga Dhexe oo indhaha lagu wada hayo jawaabta ay Israa'iil ka bixin karto weerarkii ay dhowaan ku qaaday Iiraan. Israa'iil ayaa qorsheynaysa inay qaaddo weerar saddex nooc ah oo ay kaga jawaabaysa weerarkii ay Iiraan ku qaaday. Ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo golihiisa wasiirada ee dagaalka ayaa qaadaya tallaabo dagaal oo ay ku qaadi doonaan Iiraan kadib weerarkii ay habeenno ka hor Iiraan ku qaaday Israa'iil. Haddaba xogaa la helaya ayaa tilmaamaya in Israa'iil ay saddex nooc u dejisay weerarada ay qorsheynayso in ay Iiraan uga jawaabto weerarkii ay ku soo qaaday. Qaybta koowaad waxaa lagu sheegay Israa'iil waxay kaga jawaabi kartaa weeraro xagga cirka ah, iyadoo difaaca Iiraan loo arko inuu ka horumarsan yahay nidaamka lakabyada badan ee Israa'iil iyo xulufadeeda ay geeyeen, iyadoo habeennimadii Sabtida ahayd ay kaga hortageen weerarkii Iiraan ay ku qaaday Israa'iil. Weerarka Israa'iil ayaa waxa uu ku dhufan kartaa xarumo istaraatiiji ah oo ay ku jiraan saldhigyada ilaalada kacaanka ama xarumaha cilmi baarista nukliyeerka ee Iiraan. Saraakiishii hore ee sirdoonka ayaa sheegaya inay aad u yar tahay in lagu garaaco weerarkan hawada ah kaabayaasha rayidka ah ee Iiraan sida xarumaha korontada, loona baahan yahay in laga fogaado waxyeello soo gaarta dadka rayidka ah. Israa'iil waxay sidoo kale garaaci kartaa kooxaha xiriirka la leh Iiraan sida Xisbullahi Lubnaan iyo bartilmaameedyada Iiraan ay dalal ay ka mid yihiin Suuriya, Ciraaq iyo Yemen. Qaabka labaad ee Israa'iil ay u weerari karto Iiraan ayaa lagu sheegay howlgallada qarsoon. Israa'iil ayaa la rumaysan yahay in horey dhowr jeer ay howlgallo qarsoodiya uga fulisay gudaha Iiraan, iyagoo ay ku jiraan dilal ay u geysatay dhowr ka mid ah saynisyahano sare oo u dhashay dalka Iiraan. Dhaqdhaqaaqyada noocan oo kale ah ayaana laga fulin karaa gudaha iyo dibadda Iiraan, iyada oo Israa'iil ay doonayso inay ku bartilmaameedsato mas'uuliyiin sare oo ka mid ah Iiraan. Nooca saddexaad ee weerarka Israa'iil ay doonayso inay ku qaaddo Iiraan ayaa lagu sheegay weerarada dhanka internetka ah. Weeraro badan oo dhanka internetka ah ayaa Iiraan ka dhacay, iyadoo sannadihii lasoo dhaafay lagu soo qaaday kaabayaasha dhaqaalaha ee isugu jira kaalimo shidaal, warshado iyo xarumo nukliyeer. Weerar kasta oo noocaasna wuxuu faragelin karaa meelaha aadka loo arki karo sida wax soo saarka tamarta ama adeegyada duulimaadka ee Iiraan. Israa'iil waxaa la filayaa sida ay kaga jawaabi karto weerarkii ay dhowaan Iiraan ku soo qaaday, iyadoo saddexdaasi nooc uu noqon karo weerarada ay Israa'iil ku qaadi karta Iiraan. Iiraan dhankeeda waxaa ka soo baxaya hanjabaad isdaba joog ah, iyada oo u jeedinaysa Israa'iil iyo sidoo kale dowladaha kale ee xulafada la ah oo ay uga digtay haddii ay ka qayb noqdaan weerarka ay Israa'iil qorsheynayso in ay kaga jawaabi doonaan ilbiriqsiyo si isku mid ah dowladaha Israa'iil ku taageera weerarkaasi.
Iyo Israa'iilba in ay cagta marin doonaan, sidoo kalena ay ku qaadi doonaan duulaan degdeg ah oo ilbiriqsiyo ah. Iiraan hanjabaadyada ka imaanaya waa kuwo isdaba joog ah, iyada oo u dirayso Israa'il, dowladaha xulafada la ah iyo sidoo kale Israa'il. Dhanka kale, madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin oo saaxiib dhow la ah madaxweynaha Iiraan Raisi ayaa qadka taleefanka kula hadlay saacadihii lasoo dhaafay. Kulan qadka taleefanka oo waqti dheer qaatay ayaa la sheegay inuu dhex maray madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin iyo madaxweynaha Iiraan Raisi, kaasi oo wax badan looga hadlay xaaladda Iiraan, xiisadda dagaal ee Iiraan iyo Israa'il, iyo tallaabooyinka ay Ruushka iyo Iiraan qaadi doonaan haddii Israa'il ay markan duulaan ama weerar jawaab celin ah ay ku soo qaado Iiraan. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa marka hore ku booriyey dhiggiisa madaxweynaha Iiraan Raisi in wax walba Iiraan uu garab taagan yahay, sidoo kalena markaasi uu sidoo kale ka hadlay in la xakameeyo marka laga hadlayo xaaladda xilligan ee Bariga Dhexe. Raisi, madaxweynaha Iiraan iyo dhiggiisa Putin ayaana si weyn uga wada hadlay xiisadda dagaal ee u dhexeysa Iiraan iyo Israa'il iyo xaaladda xilligan ee Bariga Dhexe. Putin wuxuu sheegay inuu rajeynayo in dhammaan dhinacyada xilligan ay muujiyaan xakameyn kadib weerarkii cirka ay Iiraan isbuucan ku qaaday Israa'il, isagoo ka digay in markan ay u jawaabto Israa'il, taasi uu sheegay in iska hormaad ballaaran oo masiibo ah uu ka dhici karo Bariga Dhexe haddii ay jawaab ka bixiso Israa'il, isagoo sheegay in xaaladda Bariga Dhexe ay kaga sii dari karto haddii markaasi ay weerar soo qaado Israa'il, sida laga soo xigtay Kremlinka. Madaxweynaha Iiraan Raisi ayaa dhankiisa ku nuunuucsaday in weeraradii Iiraan ay ku qaaday Israa'il ay ahaayeen kuwo jawaab u ahaa kadib Israa'il markii ay weerar ku qaaday qunsuliyadda Dimishiq ay ku lahayd Iiraan, isla markaana uu sheegay in xilligan ay ujeeddada Iiraan tahay in ay ka jawaabi doonaan haddii Israa'il ay weerar ku soo qaado. Dhanka kaleetana, Midowda Yurub ayaa cunaqabateyn horleh saaraya Iiraan kadib weerarkii ay ku qaaday Israa'il. Wadamada Midowda Yurub ayaa isha ku haya cunaqabateyn hor leh oo Iiraan la saaro kadib markii ay weerartay Israa'il. Wasiirka arrimaha dibadda ee Jarmalka Annalena Baerbock ayaa sheegtay in tiro ka mid ah wadamada Yurub ay mar kale eegayaan kordhinta nidaamka cunaqabateynta Midowda Yurub ee ka dhanka Iiraan, kaasi oo bartilmaameedsada wax soo saarka diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Iiraan. Baerbock ayaa dabayaaqadii sanadkii hore la ololeysay Faransiiska iyo saaxiibada kale ee Midowda Yurub si loo kordhiyo nidaamka cunaqabateynta Midowda Yurub. Waxaan rajaynaynaa in aan hadda ugu dambeyn qaadi karno tallaabada Midowda Yurub, ayaa uu yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee Jarmalka kulan muuqaal ah oo wasiirada arrimaha dibadda ee Midowda Yurub ay ka yeesheen xiisadda dagaal ee ka taagan Bariga Dhexe, iyada oo maanta la qorsheynayo in ay ka gaaraan tallaabooyin culus iyo qorshaha Midowda Yurub uu ka yeelayo xiisadda dagaal iyo xaaladda Bariga Dhexe. Dhanka kale, Israa'il ayaa weeraro ka sii wada marinka Gaza, iyadoo in ka badan 150 qof ay ku waxyeeloobeen duqeymaha iyo weerarada ay ka geysanaysa Israa'il Gaza 24kii saac ee lasoo dhaafay. Duqeymaha Israa'il ee isku gadaantay Gaza ayaa sii soconaya iyada oo miisaamaysa jawaabta Iiraan. Haddana wasaaradda caafimaadka ee Gaza ayaa sheegtay in 46 qof la dilay, 110 kalena la dhaawacay 24kii saac ee lasoo dhaafay. Golaha wasiirada ee dagaalka Israa'il ayaa kulan ka yeelan doona si ay go'aan uga gaaraan jawaabta weerarka aargoosiga ah ee Iiraan iyo sidoo kale xaaladda Gaza. Weerar dhanka cirka ah oo ay fuliyeen ciidamada Israa'il ayaa burburiyey masaajido iyo guryo u dhowaa waqooyiga Gaza ee xerada qaxootiga ee Jabaliya, iyadoo tiro badan oo caruur iyo haween ah ay ku dhaawacmeen halkaasi. Iiraan ayaa uga digtay Israa'il inay la kulmi doonto jawaab xanuun badan haddii ay qaado tallaabada ugu yar oo ay kaga jawaabayso weerarkeeda aargoosiga ah.
Israa'il waxay ku boorisay 32 waddan inay cunaqabatayn ku soo rogaan Iiraan iyo barnaamijkeeda gantaalada, iyadoo dhanka kale Israa'il ay dadka degan dhulka Gaza ay ku sii waddo gumaadka iyo sidoo kale duqeymaha ay ku hayso, iyadoo ciidamo badan oo Israa'iiliyiina lasoo dhoobay. Ugu yaraan dhimashada ayaa sii korortay iyo dhaawaca marinka Gaza, iyadoo lagu sheegayo 33,843 qof oo Falastiiniyiin ah in ay ku geeriyoodeen dagaalka, halka 76,575 kalena ay ku dhaawacmeen weerarada Israa'il ee Gaza tan iyo 7dii Oktoobar. Dhanka kale, Sacuudiga ayaa ku baaqay xabad joojin ka dhacda Gaza, iyadoo Sacuudiga sidoo kale si adag uga hadlay xiisadda dagaal ee u dhexeysa Iiraan iyo Israa'il. Uma baahnin colaad kale oo ka dhacda gobolka, wasiirka Sacuudiga ee arrimaha dibadda Faysal bin Farxaan Al Sacuud ayaa sheegay in xiisaddan ay u baahan tahay in la dejiyo, qof walbana uu mudnaanta siiyo, sababtoo ah Bariga Dhexe ma awoodo iska horimaad kale iyo dagaallo, ayuu yidhi. Amiirka ayaa sidoo kale ku celceliyey baaqii ku aadanaa xabad joojinta Gaza. Dadaalada caalamiga ah ee ku wajahan xabad joojinta Gaza ayaa ah kuwa aan ku filnayn, ayuu yidhi diblomaasigu. Waa inaan wax badan ka qabanaa si loo soo afjaro dhibaatada dadka Gaza, ayuu yidhi, isagoo ka hadlayay Sacuudiga xaaladda iyo xiisadda dagaal ee Iiraan iyo Israa'il iyo xabad joojinta uu ugu baaqay in laga gaaro Gaza oo Israa'il ay ka sii wado duqeymaha isdaba joogga ah ee loo geysanayo dadka halkaasi ku nool. Daawadayaal, ugu dambeyn aynu u duceyno walaalaheen in Ilaahay dhibta uu ka dulqaado.